Eeg baan is idhi. Markaan eegana bahal bay igu soo booday. Markiiba maamka waxaan idhi, bahalkaa ma arki jirneen, bahalkaasi waa maxay? In badanna miyi waan joogay, waraaba hadday tahay iyo dacwo hadday tahay iyo hadhmac hadday tahay, intaba waan aqaanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan markastoo dunida daclag joogtaan. Waa mar kale YouTube channelkeena, saaxib yaal, soo dhawaada. Baryaha ismina arag markaa waynu soo xiisnay, saaxib yaal, weegagan ismina hor istaagin. Runaantii ilaa 4 ilaa 5 cisho YouTube waxba maan soo gelinin ama muuqaal aniga ka shaqseyna maan soo gelin. Markaa been idin sheeg maayo, kamarada waan u xiisay, howlo badan baa iska jiray. Runaantii inaad aragteen waa laga yaabaa YouTube-yada Soomaaliya ama YouTube-yada inaad ku aragteen. Waxaan ku yar mashquulsanay xaflad yara jirtay walaalkan Halabuur Cawil Bilo 100,000 subscribe u gaadhay, howlaheeda ayaana mashquuliyey. Markaa saaxib yaal, waxaad leeyahay inta yacni ku xidhan jalamada dhammaantood waan ogahay, inta aniga ku xidhan, inta Cawil ku xidhan, inta laka ku xidhan, inta Wardi ku xidhan, dhammaantood waa isku wada mid. Marka waxaad leeyahay saaxib yaal, hambalya waan idin leeyahay dhammaantiin, waan idin hambalyaynayaa guusha laxaad kale walaalkeen aad gaadhsiiseen ama soo hoyseen, aad baan idinku hambalyaynayaa. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalka teatarka tablan kusoo aragteen. Waxa weeyaan, waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey ama weegagii ugu dambeeyey xayawaan la yidhi waa shabeel oo meel ka soo baxsaday la garan waayey, oo gobollada Somaliland, gaar ahaan galbeedka gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley, dhowr qof wax ku waxyeeleeyey ama ku cunay ayaa jiray. Ugu dambeynna wuxuu cunay nin odaya ayuu cunay oo uu waxyeeleeyey, runaantii uu miciyey iyo adigu haa waxgelgeliyey. Bal haddaba runaantii waxaa jirtay in waraysi laga qaaday. Waraysiga waxaa ka qaaday telefishinka Saab TV baa ka qaaday oo waraysigan la yeeshay ninkan odayga ah ee xoolo dhaqatada ah iyo siduu bahalku yani u haleelay iyo siduu u cunay iyo siyaabihii looga soo gaadhay. Bal haddaba runaantii intii aanan faahfaahintan oo buuxda idiin dhammaystirin, bal muuqaalkiisa la soo daawada, saaxiib.
Soo dhawaaday.
Aad baan ugu faraxsannahay in Ilaahay caafimaadkaagii kuu soo celiyey kadib dhibtii kusoo gaadhay. Bal sidee wax kuu gaadheen?
Sida waxay gaadheen, goor duhuray ahayd, maal baan la joogay, anuu maalkaygii la jooga oo ka yar daba kacay oo yar jiifsaday.
Maal waxaad uga jeedaa xoolo?
Haa, maal dunyo xoolaad oo kowdii duhurnimo tahay unbaan maalkiyo saa u yar kala diday arkay. Eeg baan is idhi. Markaan eegana bahal bay igu soo booday. Markiiba maamka waxaan idhi, bahalkaa ma arki jirneen, bahalkaasi waa maxay? In badanna miyi waan joogay, waraaba hadday tahay iyo dacwo hadday tahay iyo hadhmac hadday tahay, intaba waan aqaanay. Maamka markiiba waan ka sheekay, bahalkaasi waa maxay? Si aad igu soo booday, laba goor buu soo booday, riishka dhexdu ku dhacay. Kii labaadna wuu igu soo booday, waan u baneeyey. Markaan u baneeyey aan xagga uga jeestay ayuu xagga dambe igaga soo booday. Waayahay, labadaa miskood oo dambeeya ee ka noqnoqono ee raggu ka noqnoqdo suunqabadka ayuu labada dambe igaga qabtay. Labada horena markuu raggu isdilaayo wuu xuurteeyey labada gamcooda hore. Halkaa tawaadda ee jaahaa midigna ee dhegta ka dambaysana wuu iga buuxsaday. Dhulkuu dhigay. Dhulka markuu dhigay afarta labada jeeni iyo labada gamcood markuu igu dhuftay iyo wajahada salaanta sujuudda markuu igu dhuftay, uu dhulka igu adkeeyay baan la kacay. Haddaan la kacayna labada gamcood baa dibadda ay taagnaa. Halkaa gudaha ee qoljilicda ayaan qabtay, waan rogay sida raggu shaarka markuu iska rogay uu bixinayo isagoo baldhamada leh ayaan u rogay. Sidaa markaan u rogay ayuu Ilaahay weyne macbuudka iga gooyey, wuu iga cararay. Hadduu Rabbi xugmaayo, xaggaasaan ogo, xaggaasaan ogo, wax igu dhow waxaan arkay inankiibaan u yeedhay, dhiiggaa indhaha iga tuuray. Inankiibaa moobilada i garaacay, hadday magaalo tii hadday miid tahay. Inankiibaa ii codeeyey, dhan kastaba ila hadlay.
Waad aragteen runaantii ninkan waa nin xoolo dhaqataa oo gobolka Gabiley, gaar ahaan dhinaca galbeedka magaalada Gabiley, xoolo dhaqatada ku nool ka mid ahaa. Waxa uu sheegay in isagoo goor casara xoolihiisi la jooga ama adhigiisi daaqsanaya, run ahaantii uu arkay buu yidhi, isuu inoo sheegay in adhigii oo yacyaacayo wax eeryanayaan oo arkay, kadibna uu ku kacay. Markuu ku kacayna wuxuu yidhi, waxaan arkay bahal baa soo booday. Bahalka halkaa agteeda markii boodadii koowaad ku dhacay, tii labaadna uu soo booday, dushuu iga qabsaday. Markuu dusha iga qabsaday, micihii aad arkayseen iyo nabarradii aad arkayseen ayuu u geystay oo run ahaantii ayuu cunay. Oo dhakhtarka Royal baa Royal Care Hospital ayaa lagu daaweynayey amaba run ahaantii lagu shaafiyayay, oo halkaas ayuu uga socday daawo. Ugu dambeyntiina wuu bogsaday. Runaantii waxaa xusid mudan inay jiraan iyaguna dad kale oo dhalinyara, weliba wiil dhalinyaro iyagana inuu ku cunay gobolka Gabiley bahalkan, oo wuxuu la kala garan inuu waraabo yahay, inuu shabeel yahay iyo inuu adigu xayawaanku ilaa xatalan lama cadaynin. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, ma cadayn kartaa xayawaankan hore ma aragtay? Runaantii ninkan odayga ahay wuxuu sheegay in aanu hore u arag oo aanu duwacan ahayn, waraaban ahayn, bahal kalena aanu ahayn, yacni waxaan isagu weligaa arag oo ka weyn. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu markii uu bahalkan cunay uu yacni qanqaninay ee uu xagga mina dhexda Ilaahay ka fujiyey, inuu gurmud u fidiyey wiil dhalinyaro, inuu gurmud u fidiyey oo uu telefoon u garaacay. Iyadoo ay taasu jirto ayaa waxaa jira dad badan oo iska Yani waxaan u malaynaya horta waxaan aada uga xumahay in yani bulshada xoolo dhaqatada ee Soomaaliyeed inaanana daawan runaantii, aan telefoonno iyo moobilo waaweyn naga daawan ama internet isticmaalan aanay lahayn. Oon aad iyo aad uga xumahay. Hadduu baaqaygana ama uu yani runaantii adigu dee baaqan aan u dirayna hadduu gaari lahaa inaan meel naga daawada ama goob naga daawada inaanay lahayn, taa aad baan uga xumahay. Kole telefishinada ma laha, laakiin raadiyayaasha ayaa gaadha. Markaas waxaan ka codsanayaa, waxaa jirta Somaliland hal ilaacad baa ka shaqeysa, waa ilaacadda Jamhuuriyadda Somaliland ku hadasha afka dowladda ku hadasha. Runaantii waxaan ognahay inaan dowladda Somaliland ogolan in ilaacad kale la furo ama in ilaacad kale wax laga baahiyo. Marka laga yimaado BBC iyo VOA oo iyaguna hoos yimaado un adigu ka hadla mawjadaha FM-ka ama mawjadaha dhexe ee ka hadla. Markaas waxaan ka codsan in wacyigelin badan ama awareness badan laga bixiyo xayawaankan dadka bulshada Soomaaliyeed ku cusub ee gobolka Gabiley weerar ku soo qaaday. Waa qofkii saddexaad buu marayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay runaantii dadka intii waxyeeleeyey ee aanu dhimanin. Haddii cidu dhimatay horta, inkastoo dhimashada aanan maqal, haddii cidu dhimatay oo inaan dhimashadooda aynan maqalin, runaantii Allah u naxariista baan leeyahay. Intaa ay ku waxyeelowdina Allah u boogadhayo, runaantii Ilaahay boogahooda hawdhayo ayaan leeyahay. Aad iyo aadna waan uga xumay. Dowladdan waxaan ka codsanayaa inay wacyigelin badan ama yacnihii run ahaantii taxadir badan inay ka samayso oo balbahalkan wixii la soo ogaado dadka sana cunaya ee qofkii afraad maraya ee dadka intuu kusoo bodan dusha kaga booday qanqaniinaya ee laba maadaba uu noqon karo ba, inkastoo xagga yacni National Geowelka ama geographiga inaan inkastoo aan isku wanaagsanin ama xagga xayawaanaadka, balse laakiin waxaa jira waxyaaba la idhaahdo xayawaanku markuu ama qooqo ama markuu aduu haa inuu isbedel sameeyo oo xagga labkiisu inay isbedel sameeyaan. Markaa isbedelkaa uu sameeyo inuu runaantii oonu yani kala garanin adigu yani systemkii hore ku dhaqmi jiray uu ka lumo. Markaas waxaan possible in ama waraabo yahay, waraabahaas oon dadka hore warako adigu dee haa, ama shabeel, inkastoo malaynayo qarnigii ama qarniyadii u dambeeyey inaan shabeelku berigii ugu dambeeyey aan Somaliland, gaar ahaan geyigeeda marka laga yimaado gobolada bariga fog Cerigaabo iyo gobolka Sanaag marka laga yimaado, aan laga helin gobolada galbeedka aan lagu arag. Runaantii wuxuunba laga yaabaa inuu bahalkaasi ugu dhow yahay, maadaama aan odhan karin distance badan buu kasoo gudbay oo intaasoo dhan buu soo gudbay, intaasoo dhan wuu soo waxyeelayn lahaa, ee uu yahay xayawaan ka dhex dhashay ama ka dhex dilaacan gobolkiisii runaantii, ama sunoobay ama qooqe, labadaas mid weeye. Dowladdu markaas inay taxadir badan bulshada u muujisto oo runaantii aynu ognahay dadka reer baadihii inay haa dadka kale ka nugul yihiin oona helin meel ay information ka helaan, oona helin meel ay xogo badan ka helaan. Runaantii ay tahay markaas in si gooniya loo ilaaliyo, maadaama dee dad ku dhaqan ama ku tiirsan xagga xoolo dhaqatada nahay, dadkan inay ilaalina aad bay qurux badan tahay. Waxaan malaya waraysigana waad soo aragteen. Run ahaantii aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo dunida cala joogtaan waad ku mahadsantihiin kamadaashin soo baritaankiina. Haddaad hore joogtay aad baad u mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya walaal qaali inaad soo dhaweyto halkaa agteeda soo fadhiisatood shahaaga soo qaadatood. Waxaan ku nugaag shahayso, haddaad shaha cabin waxaan kule sharaabkaaga dadku shaha mooda cabaane soo maaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaan muuqaalka waxay ku kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.